Gabadha hooyadeed waxaa dishay naagta silcisay ee rafaadisay ee xanuunada badan marisay ee 25 sano gabadha ayada darteed abuse lagu jiray, ee baasabooradeeda iyo sharciyadeeda iyo wax walba gabadhaas ka kansashay, micnaha ka xoortay, ma kansali kartee. Walaasheed iyadaa dishay, Caashaa dishay, Caasho. Waxayna ku dishay hantideeday ka dishay, baasaboorka Britishka ay wadatayna ku dishay.
Wanaagsan daawadayaal, sida qeybaha hore barnaamijkeena aad ku daawateen, gabadhan waxa ay ka hadlaysaa arrinta kiiska Leylo. Kiiska Leylo waxaad moodaa in sheekadiisu ay noqotay mid markaasi daraama oo aan weli dhammaanin, islamarkaana qofba sida uu arka uga hadlayo, halka kuwa qaar ay abaarayaan xaqiiqda jirta, halka kuwa kalena ay isku dayayaan in sheekadu ay duugduugaan, islamarkaana xaquuqda gabadhan ay leedahay la duutiyo. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiye. Gabadhan waxa ay ka hadlaysaa kiiska Leylo, waxayna sharxaysaa meesha markaasi dhibaatada ugu horeysa ay ka bilaabatay, halka dadka qaar ay tilmaamayeen markii hore ay ka bilaabatay arrinta dhaxal, kuwa qaar ay tilmaamayeen inay jiraan markaasi faquuq oo la faquuqayo Leylo aabeed markii ay isguursadeen hooyadeed, oo dadka qaar ay tilmaamayaan in loo diidanaa. Kuwa si kale ayay u dhigayaan sheekada, waxay leeyihiin arrintu halkaasi ma taagna oo kii Leylo ayaa dhibaato haysata markii lasoo musaafuriyey, gaar ahaan markii habaryarteed ee kasoo xaday dhinaca wadanka Boqortooyada Ingiriiska, ismarkaana la keenay dalkii hooyo. Kuwa qaar waxay sheegayaan ama tilmaamayaan in Leylo walaalkeed markii hore uu ku halaabay dhinaca qurbaha, taasna ay keentay in gabadha looga cabsado in sidoo kale iyadana markaa ay duurka gasho. Waa gabar 13 jira, haddana markaasi waxa laga tilmaamayo ama laga sheegayo aad dareemaysid in dadku ay dulmi isku biirsanayaan oo ay doonayaan in gabadha masaakiinta xaquuqdeeda la duusiyo. Balan isla daawano muuqaaladan, adiguna aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag si markaasi aad u xaqiiqsato halka lagaa jiro iyo weliba sheekada dhabta meesha ay ka bilaabatay intuba.
Gabadha hooyadeed dadkii soo dilay yaa wax ka soo ogaaday, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Gabadha hooyadeed waxaa dishay naagta silcisay ee rafaadisay ee xanuunada badan marisay ee 25 sano gabadha ayada darteed abuse lagu jiray, ee baasabooradeeda iyo sharciyadeeda iyo wax walba gabadhaas ka kansashay, micnaha ka xoortay, ma kansali kartee. Walaasheed iyadaa dishay, Caashaa dishay, Caasho. Waxayna ku dishay hantideeday ka dishay, baasaboorka Britishka ay wadatayna ku dishay. Walaashood ee waxay ku dileen hanti iyo baasaboorkaas, waxaana lug ku leh gabadha sodohdeed oo ayadana habaryarteed ah. Haa, weligiin anaga Soomaaliya waa joognay, intaasan kula soo ekaanay, weli ma aragteen farmashi baabasiir goynaayo? Ma aragteen farmashi baabasiir goynaayo? Weli ma aragteen? Waa maya, waa been lasoo dhadhoobay, waa fataa fataa, hakada hakada hakada, intaasi ka dhacday lagu lahaa farmashiga baabasiir ka gooy, way dhig baxday, waa la aasay. Xaaraani ka tahay. Taas ugu sheekeeya ilmaha hadda dhashay, anaga ha noogu sheekeynina. Teeda kale, Soomaali waa FBI, soo ma ogidin? Haddaa wax qarqariseen, yaa haddaa wax qarqariseen waa lasoo faqayaa. Allihii idin uumay ee koonkaa idin keenay, maalinkaa waxa aad sameynayseen idin daalacanayay baa haddana idin fashiliyey. Yaa Ilaahay idinma iloobin idinka kaysaskaa gasheen haddaa ilowdeen. Haa, farmashi baabasiir goynaya Soomaaliya ashadul cimrigeed lama arag, weligeed lama maqal. Habaryar noocee tihiin? Gun baa tihiine. Ma waxaa sugayseen habaryaro ka xishoon waaye walaashood ku dilay hanti iyo baasaboor in ay gabar saqiira ka nabad hesho? Maa ka sugayseen? Ma taasaa sugayseen? Maya, runtaa laysku sheego. Walaashood dadkii dilay tan Caashaa ee hal mar caloosha iskala soo bixinay mataanka waa dhagar qabto, beerkaa madow, waa manaxdo, waxay ka naxda maleh, waa inkaar qabto. Ilaahay nacladiisana way ku degtay. Nacalo tii ahayd tii Ilaahay baa saa ugu degtay saa. Haa, waa sababta ay hadda nabsiyadii ay 25 sano ka hor gashay ay usoo baxayaan. Haa, Ilaahay baa kasoo saaray. Soomaali walaalahooda aana garabka istaageen. Alxamdulilah, gabadha dhalashadeeda baa lasoo helay, wax ka farxad badan ma laha. 1989-kii ee dhalatay, baskay raaci jirtaa lasoo helay, sawiradeediyaa laha idinku dhaariyay. Gabar saqiira ma inay ka xishootaa sugayseen naagta walaasha dishay?
Oo weliba xataa duugatay farmashiga duug dhaadaya, qandaraasaa lagu qaatay. Qandaraas labadooda ay soo qaateen waa duugaa lalahaa, duug aas asaa aastaya. Noole maad aragteen? Ifan hadday dhacdo xataa un ka yeelno maba dhacaysee. Ma noolo kugu dhinta iska duugay? Soo dad kama dhalan, dadkay ka dhalatay baa dilay. Waana labadaa habar, weliba habarta Caayishaa dishay. Waxaa rabteen miyaa inay waalato? Marna markaad garaafaha dhinaca kaga jebinaysaan, marna aa cuntada u diidaysaan, marna aa ka dhalaysaan, miyayna xishooneyn? Ma waxaase habar la dhihi karaa? Waa gun gun dhashay oo isbahaysatay, abuse walba ay ku jirtay. Alxamdulilah, waataa soo baxda oo idin soo fakatay oo idinka sheekeysay oo qisadiina banaanka keentay, anaguna dhegeysanay oo qalbigu saa noo holcay. Waxaa dhiman leh cadaalada hesha, cadaalad. Xaqi waa soo daahiree, xaqi waa soo daahiray, cadaalad bay heshay. Wax yar baa u dhiman, abaayoy, samir, wax yar baa kuu dhiman, wax yar. Ingiriiska waa tegeysaa, habartana waad u tegeysaana, ku bishaareysa qalbiyey. Wax yar baa kuu dhiman, iska dulqaado. Insha Allah waxaan rajeynayaa si walba oo jeceshahay inuu Ilaahay kuu rumeeyo, adiga ilmahaaga inaad dib u midowdaan.
Ilaahay noo daayo. Say wallaahi, wallaahi waa number one. Say wallaahi xaquuqda gabadhaan say ugu raadinaya haddaa arki laheed waad yaabi laheed. Safaaradihii Maraykanka xataa waa loo sheegay, safaaradii Maraykanka wax aan loo sheegin male. Jarmal xataa waa la wacay, safaaradii Jarmal okey ku taal. War kulligood waa la riboodaya, wax laga haraya male. All of them waa la riboodaya because abuse ugu weynaa ay samaysay.
Abaay soo kufi please. Ma no inaa maanta dhan meega haysataan.
Marka intaasaa oga baxaya. Haye
Okay.
Waa gartay.
Walaashay macaanay.
Ani hal maraan ku hadlo.
Haye in warsana ku xigso.
Caashoy, maamadan Horta waxay sheegaysa dhan inay been yihiin waxaa ku cadaanayso ilmaha maba dilo tiri gabadha, wiilka maba diloba.
Qofna u hadla please.
Waa maqlaysa hadalkee noo sheegta dhacaawa ee daldalaysa inay been tahay, waa caddeyn. Sababtoo gabadhan si waxaa shalay halkaas gabar noogu imaata noo cadeysa oo dariskooda ee gabadhan suu u dilaayo inuu miirka iyo maskaxdaba uu ka qaado.
Laakiin way baxsatay taa Taasi baxsatay maanta way nala ballanta, way baxsatay. Ku soco.
Haa, marka
Warkooda dhan waxaan ka warkooda dhan waxaan ka warkooda dhan waxaan ka warkooda dhan waxaan ka
Hal mar abaayo in maamadan waxay tiraahday
Please,
Waa loo xijibay
iyada isdhaqaysa waxay tiraahday
please. No, please, maaga kala suga, maxaa qaldan? Dad badan baa idin sugaye. What the hell? Waa ninka wada buuqdeen.
Hal mar waan ka baxaa. Kelmad kale dhahdaan ka dhawaajina. Waxay dhahday gabdhaha iyo wiilka isma dilaan. Waa tan kale waxay tiraa khayr mas-uul ma aha.
Hal minute kusoo kufi qof walba.
Khayr mas-uul inuu yahay waxaa lagu cadeynaa iskuulka xitaa kuti ciyaalka anaa ka warqabo.
Hal minute kusoo
Haddaa maqlayseen ilmaha iskuul, ilmihii ayaga dhaleen iskuulka anaa waco, xitaa qalad hadday galaan anaa liigu soo dacweeyaayay dhahday. Halkaasaa ooga baxay meega. Maamadana waxay sheegta waa wada been.
Haye hooyo, ku soco marka.
Horta asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaantiina.
Qofkii kool gala wuu ku tuuraya TikTok. Qolkayga waxa ku xidhan qofkii ismadoobeeya wuu tuuraa.
Waan
Waa ku xidhan, waa meel lagu buuxsaday leeda. Ku soco.
Asalaamu calaykum, horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Horta mid baa jirto. Ani su-aasha ii taagana waxay tahay, horta habartan hadlaysa maanta waa sodohdii aan filayaa.
One minute kusoo dhamee laakiin.
Ereyada Haa, sodohdii oo gabadhan dhashay, sodohda u ahayd baan umaleyna wiilka dhashay.
Haa.
Labada naagood oo isla dhashay, midna ay sodohda tahay, midna ay gabadhan kaxaysay. Labaduba ma Yurub isla joogaan?
Sodoodu Jarmalkay joogta, haa.
Ta kale tan xagee joogtaa oo tan kaxaysa, tan soo kaxaysa?
Ingiriis.
Ku soco hooye.
Haa, UK bay joogtaa soo maha? Ani talabaadoo la sii yaabanaha waxay tahay, habartan waaba isdifaaci kartaa, laakiin liigooniyo waraysiga aad bixinaysid ama aad dadka bini'aadanka ka qaadaysid, sheego horta sheekadan. Ana hadda waxaa inii sheegayaa inay qabiil dabada gashanayso mar dhow.
Waaba gashatay still haddadanay gashatay.
Already Ha, already qabiil bay dabada gashatay. Qofka meesha ku dulmanine reerka gabadhan dhalay ma ahane, waa gabadhan reerkay aabba ahaan kasoo jeedaa meesha ku dulmanaya gabadhan, waayo qabiilkiiba hadda reerkan already koreen. Hadda iligooni shaaki asoo iska dhigaayo, asoo habarta inuu difaaca iyo qabiilka difaaca iska dhigayo, wuxuu rabay siika inuu afku geliyo.
Sax.
Siikayga ceeshkaada soo cuna aa kaasoo horjeestay, laakiin mid af dheeraa kasoo hoos baxday tiri, hey, siikay runtou sheegay, beenka muu sheegin. Hooyada hooyo fiican, hooyanimo usoo garab istaagtay, hooyo fiican. Siikay weyna duubanta YouTube-kiisa una ka sheegay, beenka muu sheegin.
Marka habartan waxaan u sheegaynaa, waxa horta fiiri, Leyla ama kis ha ku darsato ama hayeysan ku darsan. Anu xalaa inii sheegay, sheekadan way daba dheeraanaysaa, inta guri inta la yaqaanana way dhaafaysaa. Leylo wax way ku darsatay. Waayo qof hadduu uu meel laga haysto, dee wuxuu dhihi lahaa wuu dhihi lahay, sooma? Leyla marka way dhahday. Leyla waxa weeyaan, Leyla ayada hal wax ayay xaq u leedahay. Leylo ilmahan calafaa ku daray, ninkan calafaa ugu daray, hooyo inay noqoto calafaa ka qornay, is everton ilaha qoray. Laakiin hal Leylo ha ku adkaysato, yaysan qof walbo soo wacna jawaab siinin. Hal shay ha ku adkaysato, ha tiraahdo: anu wadankaasaan ku dhashay, wadankaasaa liiga soo kaxeeyey, wadankaanaana lii keenay, please, wadanka ku dhashaana magagelyo labaad uga baahanahay. Intaas bes, I'm done. Intaasay uga baahan tahay Leylo.
Requestiga soo gal qofkaada mee gumaysiisidoo.
Haa, marka taas waa abaayo, kuma dheeraanayo. Wiilka imaanayana waxaan leeyahay, walaal, adigaba walaashaaya aheeday. Waanad ogeed gabadhan in la kaxeeyey ee walaasha aheeday, gabar wadan ku dhalatay inay aheeday. Barnaamijkan intuusan heerkan soo gaarin, naftarkaada garab badanaa ka geysan kartay.
Okay. Uma Sayid u dhiib marka baa. Uma Sayid ku soco.
Waayo qofkan isoo qaba lahaa, bal inuu war noo wada weydiin ma wax cusub baa noo wadaa?
Waan soo qabtay Way saaran tahay inantii.
Ku soco bal, waa ku sugaynaa. Maxaa noo wadaa, Masnaay?
Abaayo, maya, ra'yigaygan ka hadli rabaa, iga hormar, maaha wax gooniya inaan wado.
Okay, bismillaah. Horta sheekadan waa dhinacyo badan tahay. Horta Ilaahay xaqa hana waafajiyo.
Hal hal minidna kusoo kufiya hal hal.
Ma fahanteen? Anigu wax badanba ma haya Caaisho. Horta Caaisha, khayr Allah ku siiyo, saa sheekada aadan bias u ahayn. Wallaahi qolkaaga waxa keliyoon ku jeclahay waa cadaaladda. Bias ma tihid, qabiilna uma dhinac beeshid, shaqsina uma dhinac beeshid. Sidoo kale dadka kula joogo asxaabta ah, khayr Allah siiyo, dad fiican waaye. Qabyaalada dad u dhinac beelamaa. Shalay waxaa arkaya niman culimo iska dhigi jiray oo hebel waa gaal iyo hebel diintu ku xadgudba dhihi jira, qolal qabiil u furan yahay oo reerkan lagu difaacaya calashaan ree hebel bay yihiin. Anyways, sheekadan horta way dhinacyo badan tahay, wax badan baana ku qarsoon, Ilaahay baana xaqiiqada og. Laakiin anigu Leyla hal wax dhihi rabaa. Reerkan mooryaanta, I have nothing to say to them. Laakiin Leyloy, hadalkaaga hadduu bato, khafaar iyo khaladaad badanaa lagaa soo bixinaa. Qolalkanaad qol walba koraysid oo cid walba ku wacaysa jooji. Aniga taladayda, Leylo waxaa laga yaabaa inay GB nagu dhagaysanayso, joogtoona maqlayso. Leyloy, jooji hadalkan badan iyo meel walba aad koraysid iyo cid walba aad la hadlaysid, because dhegaysta waxa laga waraysi laga qaadoo dhan midba mid buu ka hor imaanayaa. 100 beenood bay sheegtoo lagu qabtay. Waa dulman tahay, adoo garle gartahay iska qaadin hadalka badan iyo meel walbood koraysid iska daa. Aniga taladaasaa Leyla siin lahaa. Dadkana waxaan dhihi lahaa sheekadan yaynu ku dheeraanin, gabadha xaqeeda aan u raadino. Laakiin afaarahan kala been iyo dulmi badanaa ku dhex qarsoon. Leylana been badan bay sheegtay, reerkuna waaba mooryaanba. Marka yaynu ku dambaabin, xoogaa aan ka yara gaagaabsano. Gabadhaasna qofkii email diri karo, qofkii safaarad wici kara, kii report kala samayn kara, saa aan ku caawino. Ku socdo, ku socda bye.
Deganay ku soco.
Wallaahi arrintaaneeto zaa-idaa loo duudsiinayaa. Liigoonina qabyaaladiista caadi ahuu noqday. Because dadkii su-aalaha kulkulul weydiin lahaa ma uusan soo qabanin dad ayada beesheeda.
No, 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 wuu ka ilaalinaya absolutely.
Haa, dad beesha ahoo is yaqaanaan besuu soo qabanayay. Su-aalihii la rabay dhan maamadan lama weydiinin. Qof oo wax badan qarinaya inay tahayna Yes, qof wax badan ilaalinaysa oo isqarqarinaysa inay tahayna wayba iska cadeedba, hadaladeeda nooga cad.
Waa lagu ilaalinaya meesha ku soco.
Midda kale, Daahir Cali Soona waxay tiri umaba tagaayaba, haliga gaarsiiyo tolkeyga i qabsaday. Marka arrintan Ilaahay ha soo fududay, laakiin gabadhaas kama hari doono insha Allahu tacaala.
Idil ku soco baa. Haye.
Inta waa mahadsantahay abbaay, waan wada salaamay.
Waa kaa qaadan soo
Aniga sidaa haba qol u koray waa daalay, gabadhaasaa oola ooyey.
Haye.
Horta sodohda waa maqlaaya xalayna maray surmindi soo duubtay, waa arkay dad badan oo laga soo duubay sodohda oo la wareysanayo. Horta reerkan waxay iska fogeynayaan gabadhaa dembiga ay ka galeen, marnaba yaa laga sugan inay wax qirtaan. Gabadha hadda hadlaysa Umasiyaad miya? Iyadana hadda waxay dhahday qolka ay koraysa gabadhaas ha joojisaa dhihi lahay. Qol ay soo korto ma lahane, dadka iyagaa wacanayo oo soo duubayo ee gabadha qolma soo korto.
Gabadhana hadday kala hadasho, ma ahan inay been sheegayso. Gabadha waxay ka hadasho wax real ah waaye oo ku dhacay ee waxaa ka batay stresska ilmaheeda kasoo tagtay, wax dhaawac ka buuxa waaye. Xil xitaa iyadoo baryotamayso dhehaysaa maqlaya codadka lasoo duubay, walaalo ani waa seexanaa, hurdaa heeso. Ninkana weli hadalka inuu wadaa ujeeda nin ay abti dhehaysa, ninka madow ogyaalaha qabo oo wareysanaya. Marka horta hore oo kala haadayaan dembigay ku jiraan, dembiga se iskaga dhaqi lahaayaan ay rabaan. Qabiilka difaaca oo usoo istaagayna Ilaahay ha ka baqaan. Ma ahan yacni maanta mid ay ku fakanayaan wixii ay sameeyeen reerkaas, dembiga gabadhaas ay ka galeen iyo reerkeeda, haddii hooyadii tahay, haddii hantidooda tahay. Banaanka usoo baxa waa waana xaq soo ifay. Mana ahan wax maanta qabiil lagu heliyo waxay ciddaas sameeyeen. Qofkan hadduu isdifaacaya, Caaisha waa ogtahay, wax walbuu ku hadlaa, derbi kastuu korayaa, qof walbuu caawinayo uu aadaya, qabiil ahaan uu aadaya. Haddii xaqiiq ay jirto ama ay wax xalinayaan gabadha, intay hoos oola hadlaan, listen, wixii dhici lahaa way dhaceen, maanta indhaha soo kala furta, waa kuu jeednaa, annagaa diyaar kuu ah intay dhahaan waxeeda usoo dhameeyaan ay wadi karaan, cafisna ay weydiisan karaan, laakiin ma rabaa inay sameeyaan, weli way is adkeenayaan, ma fahanti?
Wacalaykum salaam.
Waxaa kuusoo hartay gabdhaha soo wada hadlaayo, mid walba ay leedahay habarirtayaa dhashay. Shalay gabadhaha markay rafaasnay internet, gabdhahan way wada ogaayeen walaashood inay xiriiriyaan ay ahayd, inay ka war hayaan ee anaa ugu diray, anaa la hadlay habarirtay Bishaaraa la dhahay, habarirtay Caasha la dhahay, habarirtay Aaminaa la dhahay, gabdhahan ku kala hayo oo Yurub buuxo. Shalay walaashood markay rafaasanayd maxay u raadin waayeen? Maxay u xiriirin waayeen? Maxay uga warhayn waayeen? Maxay information uga keeni waayeen? At least haddii saaxiib la noqon lahaayeen oo jeefka u buuxin lahaayeen oo la hadli lahaayeen gabadha, xataa way ku samri lahayd dhibka ay ku jirto ama way kasoo saari lahaayeen. Laakiin maanta inay meel lasoo istaagaan walaasheen waay, iyaga ceeb ku tahay. Shalay walaashaa maysan ahayn, maanta markay soo dhib sheegatay inay kaa dhaqmanayso saasa u maleyna ma kaaga dhaqmayso.
Okay. Nala ku soco.
Kulligan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Soo dhow.
Caisha walaal, horta aad baa u mahadsan tahay. Marba xaaladda maaragtay aad u kululo oo baad soo qaadataay oo aad ka korisaa, meeshay tahayna waad ugu tagtaa. Aad baa u mahadsan tahay adiga tiimkaaga, waan salaamayaa. Horta gabadhaas anigu xaaladaheeda markaan eegay, ayada waaba sahalbo. Khayaano ka weyn oo ka fog baa halkan taalla. Qofku walaalle maskax ahaan haddii loo qabsado, qalbi ahaan buu dhintaa. Gabadhan xaaladaheeda markaan sidaa anigu u eegay, gabadh la dulmiyey, dulmigu ka batay oo dulmigii loo geystay iyadu kala badh ilowsan baan u arkaa oo aanan soo qaadan karaynba. Habarta qol waraysigeeda laga shideeyey in gabadhan ay guriga ku dhali jirtay caddaysay 12 cunug inay guriga ku dhashay oo aysan weligeed, maxaan ku dhahay, banaanka uga bixin guriga. Xaggee ka helaysaa naaga? Waxaan arkaya lahaya niman buu uga shakeeyey. Xaggee nin kale ka shukaansanaysaa? Fooshii bay guriga meel ugala baxday weyday oo aqalka ku dhex dhashay. Fool wax ka liita miyaa jiro? Qof xamilo hoos sagaalkaa biloodna aan dhakhtar tegin oo nafsi ajila xiriirin oo dhakhtar tegin, qofkii ka dhalinayana aqalka ugu dhex imaanayo. War qoftaan way dhiman weyde, malagii baa intuu u yimaaduu dili waayey. Anigu markaan sidaa u eegay gabadhaa, sababta loo soo tuuray ee Afrika loogu tuuray, gabadh firinfircoon oo iyadoo 12 sano jira laba bas raacda oo laga baqay inay xaqa duudsiyeen ee hooyada markay gabadh wax baratay noqoto inay soo saarto.
Haa, saasaa laga baqay.
Laga qaaday Si ayna waxu baran, maskaxdana looga qabsado oo reerkaa aan qof madaxa kor usoo qaada aysan yeelan baan anigu u arkaa in loogu tuurayba marka horeba Afrika ninkaa naafka loogu geliyey guriga iyo hantida reerkan. Reer saboola oo faqiir ah oo bac ku xaaray ahaayeen. Ninkan nin sarkaal ah oo ganacsado ah oo dhaqaalana leh, hantiilo ah buu ahaa. Sida anigu xog kusoo maqlay ama munaafaqada ma Soomaalida isku bumbursa hadalka la sheego, waxbaa ka jira. Gabadha carruurta waa ugu yaray oo dee ilmihii lagu mulraacay bay ahayd, iyada 3 bilood jirta la dhintay. Laakiin ay dadka kale markay meelahooda la xamxamanayaan kasoo dhageystay, waxay u badan tahay in la yiri gabadhan gabdhaha si filin Hindiya haddaad daawo maamaha.
Halaala ilmaha yaraamsiin. Masna ku soco. Nuura, soo dhow.
Waan dhawey hooy, aan hawada maanta dilladii meera xalay beenta sheegaysa yaa.
Beenaley bay ahayd. Waa loo hanjabaa laga yaabaa.
Casho horta waa idin salaama dhammaantiin.
Wax yar baan ku soconaya, waan soo kufinayaa. Si aan reerkan qof madaxa soo qaada u yeelan, waxaa leeyahay gabadhan waxay jeclaan jirtay ninka walaasheed ninkeeday jeclaan jirtay. Haddaa filin Hindiya ku daawan jirtay, naga walaalo nin kala qaadaya, life baad u haysaan, life bay jeclaan jirtay baa la dhahay. Gabadhan maalqabeen, hanti, gurigan weyn oo hadda lagu hanjabahayo laleeyahay waa 40 40 reerkaana lahaa.
Gabadhan aabaheed baa lahaa iyo hooyadeed baa iska lahaa, xaqla baastar bay ka ahaayeen hantidan. Si gabadhan hadday meesha ka baxdo, reerkan Soomaalidu waad artay, qabiil bay isku riixaan. Shanta caleemood ninkan uu ahaa meesha looga baawar weynaa, cid daba soconin in laga takhalusaa la isku dayay gabadhii marka hore. Gabadhii markii laga takhalusayna, odaygu waxaa la dhahay waxbaa loo xooxeeyey wax maaragtay waxyaala Soomaalidu maaragtay khuraafaad camal. Odaygii wuxuu noqday si maaragtay gabadhii uu jeclaan waayey si qof.
Odaygii Odayga warkiisa waa idinaya. Odayga waxaa dishay naagtuu hadda ka dhintay uu qabay baa dishay iyaduna.
Ha, odaygu qof taagan baa laga dhigay oo maaragtay aan maskaxda
Waa la sumeeyey, in la sumeeyey iyo inay wax kale ku samaysay ilaa hadda lama cadda.
Haa, xitaa dadka waxaa la dhahay hooyadood iyaga dhashay baa la qaarajiyey baa la markay gabadhii ka hadhweyday hebla meeday.
Waxaana way is wada tababareen. Macaamiiradiisii baa filimaantii horarka ahaa iyana dhinac ka baratay oo dishay odaygii.
Habartii waxaa la gabadheedii ka hadhi weyday gabadheeda indhay u ahayd.
Oo hantidii iyaduna dhinaceeda ka dhacday. Way is wada tababareen.
Markay maamadii la arkay inay socoto, dhaqdhaqaaqiiba waa la damiyey. Islaantan hore ka sii yaalay waqtigeedu way soo qaadatay.
Thank you. Aye.
Hoos ka sii baa socotay. Marka walaalayaalow, meeshan xaq daboolan baa soo baxaya. Xaq haddii afka layska qabto feeruhu ka qarxaa. Gabadhan walaalayaal, qofku goorta uu maskaxdiisa wax ku kala garto oo go'aan qaato waa wix markuu 25 iyo wixii ka weyn gaadho. Intaa qofkii qof yan buu ahaa oo maaragtay qurbaha waa iska ganacsan. Ilmaha qurbaha ku dhashay, ilmaha miyiga ku dhashay isku maskax maaha. Ilmaha baadiyaha ku dhashay waa ilma soo jabayoo yaro, isagoo yar bannaan istaag noqdayoo markiiba wax fahmaya. Laakiin qofka qurbaha ku dhashay 13 jirkiisa waa qof gacanta la hayo, gaariga la saaro, laga soo dejiyo weye. Waad ogtihiin xaaladiisa waa bacbac.
Aad iyo aad.
Marka gabadhan walaalayaalow, dulmi baa meesha ku jira. Waxbarashadeedii iyo horumarkeedii iyo horay socodkeedii baa waxa laga dhilay dhalayso. Dhal 10 cunug bay dhashay. War 10-kan cunug Ilaahay baa siiyey, laakiin habi kuma ahayn inay dhasho. Qofkana inuu wax dhalo muhiim ma ah.